In taliyihii guud iyo saraakiil kale ay geeriyoodaan. Wuxuu ka sheekeeyey taliyahan doorkii uu ku lahaa ciidanka, maaragtay dadaaladii uu soo sameeyey, inuu ahaa nin wadani ah, nin dadaal badan, nin indho iyo maaragtay dhagaba uu ahaa ciidanka iyo dalkaba iyo isu xirka dibadda iyo maaragtay marka la fiiriyo dalalka deriska ah. Sidoo kale ninkii Abril, macnaha maadaama uu taariikhaha kala duwan uu leeyahay, xilkana uu Abril la wareegay, Abril uu geeriyooday, Abril aas loo sameynayo. Dee dadka muslimiinta way ka duwan yihiin dabcan dadkan inta badan gaalada ahaa, oo qofka markii uu dhinto dirba lama aaso, waxaa la geliyaa goobaha meydka lagu kaydiyo, waa loo diyaar garoobaa, kharash baa loo diyaariyaa, madaxda oo dhan baa ka qayb gasha. Laakiin waxaa inta badan badata in marka qofka la aasayo goobtii duugta ama aaska looga hadlo arrimo siyaasadeed, laakiin muslimiintu arrintaa way ka duwan yihiin. Waxayna inta badan waxyaabaha dadka muslimiinta ee wadankan iyo si guudba loogu ammaano dadkan aan muslimka ugu ammaanaan ayay ka mid tahay. Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodob wareedkeennan maanta oonu idinku soo gudbinayno dhimashada ama shilkii diyaaradeed ee sababay inuu dhinto taliyihii ugu sarreeyey ciidanka dalkani Kenya, Francis Ogolla, taasi oo caalamku si fara badan uga falceliyeen. Dalka Kenyana madaxdiisa ugu sarreysa waa William Ruto uu ka hadlay. Wadanka ayaa ku jira 3 maalin oo baroordiiq ah oo calamada iyo shacaarta iyo shaqadaba hoos loo dhigayo. Waxaa qodobkaasi ila falanqeynaya inoogana xog warramaya saaxiibkay Barra Ilka Case oo dhinacayga fadhiya. Barrow, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Dhawey, daawadashaan salaamayna.
Salaamullah. Waxaa shalay shil diyaaradeed ku dhintay saraakiil ilaa 10 gaadhayso ugu sarreeyo taliyihii guud ee ciidanka dalkani Kenya, halka ay labana ka badbaaday. Shilkaasi siduu u dhacay?
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaanow. Mar kale shilkaasi wuxuu ahaa shil diyaaradeed, mid ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee wadankani Kenya oo ay leeyihiin ciidanka cirka ee wadanka ayaa shalay shil diyaaradeed gashay ama shil gashay. Diyaaradan waxa ay siday taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka ee wadanka Kenya. Ciidankan waxaa loo soo gaabiyaa KDF ama Kenya Defence Forces ayaa loo soo gaabiyaa, waa ciidanka xoogga dalka. Taliyihii guud ee ciidanka in la yidhaahdo Francis Ogolla ayaa diyaaraddaas la socday iyo saraakiil sarsare oo kale oo ku weheliyey. Diyaaraddan waxa ay shalay markii hore taliyuhu wuxuu ka kacay ama uu ka duulay magaalada Nairobi, waxa uuna maray goobo kala duwan oo dabcan isagoo waajibaadkiisii gudanaya. Waxa uu aaday gobolkan Rift Valley oo ah gobolka uu kasoo jeedo madaxweynahan wadanka hadda xukuma, William Ruto, ama qowmiyadiisu ay degto, waana gobolka wadankan ugu weyn. Qaybo ka mid ah gobolkan, gaar ahaan waqooyiga, ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jiray kooxo budhcada oo dadka iyo xoolahooda dhibaatooyin ku hay. Halkaasuu tagay si uu oo howlgalka uga bilaabanaya uu ciidankii dhiirigelin uu ugu sameeyo. Marka dhowr meelood ama dhowr goobood ayuu booqday. Ugu dambeyntiina isaga oo halkaasi ka baxay, meesha ugu dambeysay uu joogay oo diyaaradii ay qaaday isaga iyo saraakiil kale ayaa diyaaradii ay la dhacday, waxaana ku dhintay isaga iyo saraakiil kale oo sarsare oo dabcan ahaa raggii ugu sarreeyey ee wadanka. Marka wadankan marka xaalad wuxuu galay jawi maarata aan caadi ahayn oo maadaama taliyihii guud ee ciidanka xoogga dalka uu halkaasi ku geeriyooday. Marka madaxweynaha wadanka yaa markiiba isugu yeeray guddiga amniga qaranka ee wadanka. Shir baa la yeeshay, albaabadu u xiran yihiin. Shirkii markii uu soo dhammaadayna madaxweynuhu wuxuu la hadlay warbaahinta, waxa uuna la hadlay Kenyaanka oo uu khudbad u jeediyey, isagoo ka warramayey dhacdadii dhacday, xaqiijiyey dhimashada taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Kenya iyo saraakiil kale oo diyaaradda la saaraa. Madaxweynuhu waxa uu aad ugu nuuxnuuxsaday In ay arrintani tahay arrin aad u xanuun badan, dalkana ay ku tahay damage ama dhaawac weyn in taliyihii guud iyo saraakiil kale ay geeriyoodaan. Wuxuu ka sheekeeyey taliyahan doorkii uu ku lahaa ciidanka, maaragtay dadaaladii uu soo sameeyey, inuu ahaa nin wadan yahay, nin dadaal badan, nin indho iyo maaragtay dhagaba uu ahaa ciidanka iyo dalkaba iyo isu xirka dibadda iyo maaragtay marka la fiiriyo dalalka deriska ah, sidoo kale muxuu ahaa taliyaashooda oo kale. Marka madaxweynuhu wuxuu aad uga hadlay, ugu dheeraaday taliyahan iyo muhiimadda uu lahaa. Wuxuu tacsi u diray qoyskii dhammaanba Kenyaanka, waxa uuna aad ugu duceeyey taliyahan iyo raggi kaleete ama la geeriyooday. Waxa uu aad ugu nuuxnuuxsaday madaxweynuhu arrintan iyo saameynta ama culayska ay wadanka ay ku leedahay. Marka waxa uu madaxweynuhu markiiba u amray in calamadii wad hoos loo dhigo. Wuxuu amray calankii wadanka in hoos loo dhigo, calankii ciidanka xoogga dalka ee Kenya ee KDF ama ciidanka difaaca in hoos loo dhigo, calankii bulshada Bariga Africa in hoos loo dhigo. Sidoo kale ciidamada kala duwan ee wadanku, ciidan walba wuxuu leeyahay calan, dhammaanba calamadaas iyagana in hoos loo dhigo iyo madaxweynuhu amray. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu amray oo uu ku dhawaaqay 3 maalmood oo baroordiiq ah oo maanta ka bilaabatay 19 taariikhdu tahay ilaa 21-ka soconaya. Marka guud ahaan wadanka waxaa laga dareemayaa geerida taliyahaas iyo saraakiishii kale la dhimatay. Wadankana warbaahintiisa markaad fiiriso intooda badan waxa ay aada uga hadlayaan taariikhda taliyahan, dadaalkii uu soo geliyey ciidanka, marxaladihii kala duwanaa isaga xitaa noloshiisu uu soo maray, heerarkii kala duwanaa iyo maaragtay meelihii kala duwanaa ee ciidanka uu ka soo qabtay. Marka guud ahaanba wadanka saasaa looga dareemayaa min gobol ilaa tuulo.
Ma laga hadlay waxa sababay diyaaraddan oo dee ahay diyaarada ay ciidanka cir ku leeyihiin?
Cabdiraxmaanow, weli sababta lama sheegin, laakiin madaxweynuhu wuxuu amray, maadaama diyaaraddan ay lahaayeen ciidanka cirka ee wadanka, waxa uu amar ku bixiyey in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo sababta keentay diyaaradani in ay dhacdo oo shilkaasi culus uu dhaco. Madaxweynuhu amarkaas uu bixiyey. Marka maadaama uu ahaa shil culus, lagama hordhici karo, welina lama ogo sababta rasmiga ee keentay, laakiin baaritaano ayaa socda. Baaritaanadaas markay soo dhammaadaan baa la ogaan doonaa, dadkana laga yaabaa in lala wadaago wixii sababay diyaaradani in ay dhacdo.
Okay, kabtanka duuliyaha ma laga hadlay isaga iyo cidda uu ahaa?
Wuxuu kasoo jeedaa Marsabit, nin muslim ah ayuu ahaa, wuxuuna ka tirsanaa ciidanka ayuu dabcan isagoo laftigiisu ka tirsanaa. Waxaa taariikh simka laga hadlay la sheegay inuu ka soo jeeday qoys danyar ahaa oo maaragtay noloshoodii iyo soo koritaankiisiiba waqti adag iyo marxalado kala duwan oo aad u adag inuu soo maray, qoys saboolahana uu kasoo jeeday. Marka xaafadii iyo deegaanka kasoo jeeday laftirkeeda meelaha aadka looga baroordiiqayo ee aadka looga hadlayo arrintan, geeridiisana ay tabatay ayay ka mid tahay. Marka saddexda wargeys ee wadankan ugu afka dheer ee Daily Nation, Standard, The Star ayaan fiirinayay warbixinadooda. Markaa fiiriso xalay ilaa saaka ilaa hadda oo aan hadlayno, waxa ay intooda badan ciwaanadooda markaa fiiriso ay qorayaan oo ciwaano kala duwan ay ka sameeyeen taliyihii dhintay ee geeriyooday, General Francis Ogolla.
Wadanku hadda ma taliya la'aan ba mise?
Ilaa hadda dadka qaar baa waxyaaba soo qoqorayay. Ilaa hadda, Cabdiraxmaanow, ma jirto. Madaxweynuhu xalay markuu khudbeynayana muusan ku dhawaaqin qof bedelaya, welina lama shaacinin arrinta, maadaama arrin kadis ay ahayd, taliyihii guudna uu meesha ka baxay. Waxay noqonaysaa in madaxweynuha iyo guddiga amniga ee qaranka iyo madaxda ugu sarreysa ee kale wadanka in arrintan ay ka wada hadlaan oo laga tashado oo qofka maaragtay ugu habboon ee xilkan loo magacaabi lahaa laga wada hadlo. Xilli dhuna dabcan waa uu lagu dhawaaqi doonaa. Marka warbaahinta qaar, wargeysyada wadanka waxay qorayaan xubno kala duwan oo saraakiil sare oo wadanka ah oo la filayo in ay noqdaan ama ay bedelaan General Francis Ogolla, laakiin weli laguma dhawaaqin. Dadka qaar baa waxyaabo qoraya, laakiin weli si rasmi ah looguma dhawaaqin cidda bedelaysa.
Okay, waxaa jirta warbaahinta qaar tabinaya in lagu bedelay booskaasi ama loo magacaabay xilkaasi taliyihii guud ee ciidamada badda oo loo magacaabo Charles Kiriru.
Marka
Weli Cabdiraxmaan, xogtaa mayn soo bixin, ilaa iyo hadda ma soo bixin xogtaasi. Madaxweynaha oo xalay dabcan isagu shir jaraa'id qabtay, Kenyaankana la hadlay, kana hadlay dhacdadii diyaaradda shilka, saraakiisha culculus ee taliyihii guud ee ciidanka militariga wadankan ama difaaca dalka ku dhintay oo ka hadlayena, muusan sheegin cidda bedelaysa. Sidoo kale wax yar kadib wuxuu soo saaray madaxweynuhu war-saxaafadeed oo arrintan uga hadlayo oo ay ku faahfaahsanayd saraakiishii dhimatay, kuwa dhaawacmay ee diyaaradda saraa iyo tirada guud intay leekaayeen iyo weliba goobihii iyo shaqooyinkii ugu dambeeyey ee shalay ay qabteen.
Iyo xilalka
Laakiin madaxweynuhu weli muusan ku dhawaaqin. Madaxweynaha unbaa dabcan ah taliyaha guud, isaga ayaana laga filayaa oo laga rajeynayaa inuu ku dhawaaqo. Xilligeeda ayaana dadkana la wadaagi doonaa haddii baa wadalo.
Ma jiraa wadamada Afrika kuwa dariska ah, wadamo saameyn kule Kenya toos ah, kuwa saaxiibtinimo ay wadaagaan? Wadan badan baa, wadamo badan baa wax ka hadlay, ma jiraa hawshan?
Ilaa hadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga oo dee ciidamadu ay hoos tagaan, ayaan arkayay in ay ka tacsiyeysay geerida taliyihii guud ee ciidanka difaaca ee waddanka Kenya, General Francis Ogola. Warbaahinta markaan fiiriyo Kenya, maana arag wadamada kale deriska, laakiin dabcan way jiraan in sidaan rajaynayno in la soo gaarsiiyo madaxweynaha iyo dowladda Kenyaba iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamadaba tacsida iyo maaragtay fariin tacsi ah oo loo dirayo dowladda iyo madaxweynaha iyo Kenyaanka iyo laamaha kala duwan ee wadanka. Marka waan fiiriyey, weli maana arag, laakiin dabcan way jiraan. Waxaan filayaa un waan uun la qorin, laakiin xagga Soomaaliya arkay wasaaradda gaashaandhigga arrintaas inay qortay. Dhimashada taliyahan waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Kenya, Uhuru Kenyatta, oo isagoo laftigiisu mar dallacsiiyey. Waxaa ka hadlay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo ay isku deegaan isku beelna ama maaragtay isku qoomiyadna Ay yihiin ayaa ka hadlay.
yihiin, ay yihiin.
Gobolkii Raila uu ka soo jeeday ayaa ah meelaha hadda aadka ugu badan ee laga dareemayo baroordiiqda iyo fariimaha tacsida, dadkii ay is yaqaaneen, eheladiisii, dadkii ay soo wada shaqeeyeen, dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee gobolkaasi ka soo jeeday ayaa inta badan ka hadlay, warbaahintu ay qorayaan, muuqaalo laga soo duubaya.
ee loo
Marka waxaan arkayay Waxaan arkayay ama Luo, waxaan arkayay wargeyska Nation warbixin uu ka qoray oo uu leeyahay ninkii Abril, macnaha bishii Abril ee 2023-kii ayaa xilkan uu la wareegay oo loo magacaabay.
Jaluo ahaa.
Waxa uu dhintay 18-ka Abril 2024-ka. Waxaa la aasayaa 21-ka Abril oo waxa weeye nagu soo aadan oo maalin Axad inay tahay aan filaya ayaa la aasayaa. Waana sababta wargeyska Daily Nation warbixinta uu qoray uu ugu tilmaamay ama uu titleka ama mawduuca warbixinta uu uga dhigay ciwaan ninkii Abril, macnaha maadaama uu taariikhaha kala duwan uu leeyahay, xilkan uu Abril la wareegay, Abril uu geeriyooday, Abril aas loo sameynayo.
Abril
Dee dadka muslimiinta way ka duwan yihiin dabcan dadkan inta badan gaalada ahaa, oo qofka markii uu dhinto dirba lama aaso, waxaa la geliyaa goobaha meydka lagu kaydiyo, waa loo diyaar garoobaa, kharash baa loo diyaariyaa, madaxda oo dhan baa ka qayb gasha. Laakiin waxaa inta badan badata in marka qofka la aasayo goobtii duugta ama aaska looga hadlo arrimo siyaasadeed, laakiin muslimiintu arrintaa way ka duwan yihiin. Waxayna inta badan waxyaabaha dadka muslimiinta ee wadankan iyo si guudba loogu ammaano dadkan aan muslimka ugu ammaanaan ayay ka mid tahay. Weli waxaan xasuustaa xilligii Allah u naxariistay Yuusuf Xaaji uu geeriyooday, aaskiisii madaxda wadanka ugu sarreysa, yacni mas-uul wadankan xil ka haya, titleku dooniba ha haystee, yani ku dal ka maqnaa iyo ku aan soo gaari waayin mooyeen, aaskiisii cid aan kasoo qayb galin Ma jirin.
ma jirto.
Marka xilligaas Kenyaanku waxay aad uga hadleen, waxaa jira nin kale oo wasiir hore ah oo xilligaa geeriyooday, maalmo kadib baa isaga la aasay. Marka Kenyaanku xilligaas waxay aad uga hadlayeen muslimiintu sida ay aad isugu duuban yihiin iyo sida qofka markii uu dhinto dirba loo aasayo, duugtiisina arrimo siyaasadeed aan looga hadlin. Marka waxay ahayd arrin ay cashar badan ay ka qaateen muslimiinta iyo madaxda kale Kenyaanka ee Munaasabad xaflado ballaaran baa laga dhigayaa.
Marka kuwan munaasabad xafladoo kale laga dhigaa.
Waxaa kasoo qaybgalaya madaxda intooda badan baa kasoo qaybgalaya. Waxaa kasoo qaybgalaya, maadaama ninkan uu ahaa ninkii ciidanka difaaca haystay, madaxda wadanka oo dhan baa kasoo qaybgeli, mucaaradka kasoo qaybgeli, taliyayaasha ciidamada kasoo qaybgeli, siyaasiyiintii kalete, yacni madax iyo manja waa laga soo qaybgeli, ehelkiisii iyo qoyskiisii iyo qabiilkii, wax meel kasta la isaga imaan.
Taliyayaasha ciidamada
Waxaa laga dara marka halkaas oo kale waxaa looga hadlaa arrimo siyaasadeed, waa la isku weerara. Marka waana waxyaabaha inta badan siyaasiyiinta wadankan ay caan ku yihiin wey.
Laakiin muslimiintu waa ka duwan arrintaas.
Shilalka diyaaraddan way soo noqdeen. Wasiirkii hore amniga, nin wasiir amni ka ahaa wadankan, yaa isaguna sidoo kale isagoo socdaal ku jira xilli aan malay 2013-kii inay ahayd, yaa shil diyaarad isaguna ku dhintay. Ogaantayda ma aysan jirin wax baadhitaan oo sababay kolkii laga yimaado warka suuqiga ah. Intee in la eg bay kula tahay inay shilkan wixii sababay La sheegi Doono.
sheegi doonaa? natiijada. Waa mahadsanta, waa runta. 2011-ka ayay ahayd markii wasiirkii amniga waddankan, nin la oran jiray George Saitoti, uu shil diyaaradood ku geeriyooday.
George Saitoti.
Waxaa markaa la geeriyooday ku-xigeenkiisii. Ku-xigeenkiisu markaas waxa uu ahaa ninkii baarlamaanka waddanka Kenya ka yiri ee qoladan Shabaabka la yidhaahdo waa mas madaxiisa Islii buu yaalaa, dabadiisina waxay taallaa Soomaaliya. Xilligaas arrinkaas arrin adag buu ahaa. Waxayna arrintaasi keentay in dadka Soomaalida la beegsado oo la dhibaateeyo oo aad maaragtay loo waxeeyo ayay keentay taas. Dadka muslimiinta iyo dadka Kenyaanka, dadka Soomaalida ahana aad bay arrintaas xilligaas uga caroodeen ugana falceliyeen. Muddo kadibna dee waa kii shilka diyaaradeed Ku geeriyooday.
ku dhacay.
Xilligaas xilkaasi waxaa si ku meel gaar ah loogu dhiibay, Allah u naxariistee, mudane Maxamed Yuusuf Xaaji oo xilligaasi ahaa wasiirka gaashaandhigga ama difaaca ee wadankan, ayaa labada wasaaradoodba in muddo isku hayay, maadaama ahaa nin siyaasi ah wadankan in muddaha kasoo shaqaynayay.
Shaqeeyay.
Ninkii ugu horeeyey ee barasaab gobol noqda ayuu ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Yuusuf Xaaji. Marka kaas xilligaas marka laga hadlayo, waxaa warbaahinta iyo dadka siyaasiyiinta qaarkood ay ku qeexayeen in arrimo siyaasadeed ay ka dambeysay. Ninkaas oo ahaa nin aqoon-yahan ah, siyaasi caan ah, waddanka aad looga yaqaanay, kasoo jeeday qowmiyadda Masayda, xilkaasina inta badan iyagu ay qaban jireen, uuna u hanqaltaagaya ama hunguri uu kaga jiray in 2013-kii doorashadii ahayd uu doonayay inuu u tartamo.
uu ka qayb
Nin la filayey doorashadaas ama kursigaas inuu kusoo bixi karana uu ahaa. Marka arrimo siyaasadeed in loo khaarijiyey ayay warbaahinta qaar iyo siyaasiyiinta qaar xilligaasi Ay sheegeen, laakiin wax natiijo oo baaritaan ah oo rasmi ah oo intii la sameeyey kadibna Kenyaanka lala wadaagay Ma jirin.
ay sheegeen. Ma jirin.
Kan waan ogaan doonaa isaga laftirkiisa, inkastoo weli aysan dee wax siyaasad iyo waxyaaba ka dambeysay aysan weli aysan jirin oo laga hadlay, haddana baaritaanada uu madaxweynuhu amray ayaga laga dhursugayaa natiijadooda in la shaaciyo oo Kenyaanka lala wadaago bal wixii sababay shilka diyaaraduhu. Marar badan waa uu dhacaa, laakiin sida gawaarida uma badno oo gaadiidkan gawaarida dhulka ku socda uma badno shilka diyaaraduhu, laakiin waa uu dhacaa, marar buu dhacaa, kala duwan buu dhacaa oo dunida iyo dalalkaba uu ka dhacaa. Marka kan madaxweynuhu maadaama uu amar ku bixiyey in waaxda duulista hawada wadanka iyo qoladii diyaaradda oo ciidanka cirka ahaa inay baaritaan ku sameeyaan, waan sugaynaa natiijada, kana hordhici mayno. Waxaana uun Kenyaanku ay hadda ka dhursugayaan oo ay u dhegtaagayaan bal waxa ka soo bixi doona natiijada. Marka guud ahaanba wadanka meel kasta waa laga dareemaya arrintan, warbaahintuna iyada ayay hadal haysaa. Xalay markay arrintan soo dhacdana, dadka Kenyaanka intooda badan waxay ku fooganaayeen oo aad ay u fiirinayeen ama ay akhrinayeen warbaahinta, hadday qoraal noqoto, hadday maqal noqoto iyo haddii ay muuqaal noqoto, maadaama nin culus uu waddanka ka baxay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa saaxiibkay Barrailka Case oo barnaamijka inoo falanqeynaya ama inooga xog warramaya. Halkaad naga daawanaysaan waa Jigjiga Cable RR TV iyo weliba Karamardha. Inta aan barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaanu si wada jira idin leenahay isma dhaafno, amaana Allah, sidaas iyo nabadgeliyo.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta.
Celinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.